Sidoo kale si gaara saddexda degmo ee Dangorayo, Godob Jiiraan iyo degmada Garoowe. Waxaan kaloo rabaa halka inaan mahadnaq uga soo jeediyo guddiga hogaaminayay hawshan baaxadda weyne maanta qabsoontay ee BEC. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adihii dowladda ee la shaqaynayay si ay hawshan u ful lahayd oo ugu muhiimsanayd ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haweenka, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kaleeto oo shaqada tooska la ahaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda warbaahinta oo runtii shaqada qaybta ugu muhiimsan qabtay oo ahayd wacyigelinta, dhiirigelinta iyo tabinta tooska ah. Waxay ahaayeen awood kale oo dul taagan oo iyaduna xaq soorka qayb ka ahayd oo isha ku haysay ama soo duubaysay khaladaadka dhacaya oo kuwa ku baraarujinaysay laamaha kaleeto si ay wax uga qabtaan. Runtii habka hoggaaminta meeshan oo la isugu keenay dhammaan hay-adahaas aan sheegnay ee ku shaqo lahaa siday u hirgeli lahayd, sida habsamida leh u shaqeeyeen, hadday noqon lahayd dhinaca amni, hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka, hadday noqon lahayd dhinaca nidaamka iyo kala dambaynta, iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca tabinta sida loo gaarsiin lahaa bulshada caalamka iyo kuwa Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii waa hambalyo hordhaca. Waxaan u rajaynayaa sidoo kaleeto xisbiyadii ka qayb galay ee sagaalka ahaa dadaalka faraha badan ay sameeyeen oo aan kala go'a lahayn oo muddadii u dambeysay ololaha uu socday sida ay ugu qanciyeen bulshada saddexdaas degmo inay codaynta u soo baxaan oo si hufan uga qayb galaan oo ay dhowraan nidaamka iyo kala dambaynta oo ay ku jirtay xamladahoodii ama isu soo baxyahoodii aysan ahayn keliya codka nasiiya ee qayb ka ahayd wacyigelinta iyo siday u dhiirigelin lahaayeen. Shaqadan waa shaqo aynu wada qabannay dhammaanteen, hadday nahay dowlad iyo hadday nahay shacab iyo hadday nahay hay-adaha sida tooska ah ee u khusayso oo madaxa bannaan, iyo hadday tahay kuwa xukuumadda, iyo haddii ahaan lahayd warbaahinta iyo cid walba. Runtii sharaf weyn oo u soo hoyata wey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Waxaad moodaa chapter hore u soo socday in uu gebagebo yahay. Runtii waxaan rajaynayaa inuu chapterkaasi uu baray dadka reer Puntland wax wanaagsan oo ah inay fududdahay inay madaxdooda doortaan. Waxay kaloo u noqonaysaa wax laga barto inta kale ee Soomaaliyeed aan u rajaynayno iyaguna maalin maalmaha ka mid ah inay sidaan oo kaleeto ay tiigsan doonaan. Waa shaqo muddo badan dadkana ay sugayeen, waa shaqo abuuri karta kalsooni, waa shaqo abuuri karta haddii Ilaahayno dowladnimada oo raagta oo rasiin noqota oo aanu u helno in ay noqoto dowladnimo waarta sida ummadaha kale adduunka. Waxaan idiin rajaynayaa dadaalka aa qabateen inuu miisaanka xasanaad Ilaahay nagu daro. Intii shacabka ahayd ee maanta milicda iyo dabaysha adag ee jirtay iyo duruufaha jiray ee ku sabirtay, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu maaragtay dhibaatadii soo gaartay Ilaahay uu maaragtay ka dulqaado. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ugu tacsiyeeyo muwaadin reer Puntland oo ka mid ahaa howlwadeennada BEC oo isaguna si maaragtay tii Ilaahay u geeriyooday. Waxaan kaloo iyadana xusayaa inay gabdho meesha ku jireen ay foole ku qabatay oo aan rajaynayna Ilaahay idanka siigan inuu Ilaahay u sahlo. Intaasi oo dhanba waa dhacdooyinka hordhaca ah ee la tabiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaanan cidna ku dhiman si amni darteed ah, inaan cidi ku dhaawacmin, inaan cidi isku xagxaganin. Waxaa la muujiyey xadaarad, waxaa la muujiyey bisayl, waxaa la muujiyey dadka reer Puntland inay u diyaarsan yihiin horumarka adduunka ku tallaabsada qaybtooda inay ka qaataan. Guusha ka hor dhici maayo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa qaybta dhimanna inay noogu soo dhammaato si fiican. Gebagabadana insha Allah wixii ku habboon baan ka odhan doonnaa. Aad baa umahadsantihi.